Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo dhacdooyin iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu idinkugu bidhaamin doono. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, Coastline Exploration Limited, shirkaddii heshiiska shidaalala galay, miyaa markaasi wax laga weydiin doonaa mise arrimo kale ayaa jira? Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa. Xildhibaanad Sareeda oo ku guuleysatay doorashadii ku-celiska aheyd ee Hob 154. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman iyo sidoo kale waxyaabaha oo aad daawan doontaan waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono ayay qeyb ka noqon doonaan oo aanu idinkugu bidhaamin doonaa dhacdooyinkaasi. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay magaalada Muqdisho amnigeeda, muxuu qirtay talisku? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo booliiska ku gadaaman oo arrimaha ku gadaaman oo uu Xijaar sheegay amaba markaasi amniga caasimadda. Soo dhawaada, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, legarey shargarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawada saaxiib, xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta waxa uu soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeerlaaliyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid in maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2022 uu yimaado xafiiskiisa, sida lagu caddeeyay qoraalka Dhakhtar Suleymaan. Wasiirka ayaa waxaa la faray inuu wakhtiga imaanshaha ilaaliyo, kaasi oo ah 11-ka barqanimo, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska Suleymaan Maxamed. Sidoo kale xeerlaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka batroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaalka ee uu saxiixay, kaasi oo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited. Wasiirka batroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadda Coastline Exploration Limited Coastal oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo markaasi dood dhaliyey islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag dhan ilaa iyo 7 milyan oo dollar oo Mareykanka lacagtiisa ah. Dood badan iyo shaki weyn ayaa ka dhashay heshiiskan oo shaacintiisa lagu soo daadiyey xilli xasaasi ah, isla markaana lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalado doorasho. Si kastaba, tallaabada uu haatan qaaday xeerlaaliyaha qaranka ayaa ku soo aadeysa xilli shirkadda Coastline Exploration ee ku gacan seertay go-aanka ay maxkamadda sare ee dowladda uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka shidaalka ee batroolka kula saxiixday Istanbul dalka Turkiga, waxaana shirkadda ay ku dooday inuu sax ahaa nidaamkii heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan qodobadeena kale. Doorasho ku celisa ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana mar kale dib loogu celiyey kursigii xildhibaanad Sareedo. Dib ayaa loo doortay kursigaasi 154. Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 154 ee Golaha Shacabka, kaasi oo horey markaasi u celiyey guddida VIT oo shaaciyey inaan loo marin habraac sax ah. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagay Sareedo Maxamed Cabdalla oo horey ugu soo baxday iyo musharax Nasteexa Maxamed Yuusuf oo tanaasushay ka hor tartanka. Xildhibaan Sareeda ayaa loo qaaday cod gacantaag ah, waxaana ay heshay dhammaan codadka ergada, sida uu shaaciyey guddida SIT ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababihii dib loogu celiyey kursigaasi waxaa ka mid ahaa in guddida doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijada ka soo baxday, kadib markii uu guddidu sheegay in gabadha la tartantay Sareeda aysan soo bixin ama uu soo buuxinin shuruudihii musharaxnimada qodobkiisa saddexaad iyo heshiiska Oktoobar 1deeda 2020-kii. Doorashada ka dhacday maanta amaba markaasi waxay ka dhigan tahay doorashadaasi.
In Sareeda Maxamed Cabdalla ay ka gudubtay doodii horey u hareysay kursigeeda, maadaama dib loogu noqday kadib ay mar kale ka soo baxday. Koonfur Galbeed ayaa horey u dhammaystirtay doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee maamulkaasi. Si kastaba, muranka ka dhashay kursigan ayaa khilaaf ka dhex dhaliyay Koonfur Galbeed, FIT iyo Ra'iisul Wasaare Roble, walow mar dambe arrintan xal waara laga gaaray. Si kastahi oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib. Waxaan eegi doonaa markan isla dhacdooyinka kale ee ku qotoma barnaamij wareedkeenan saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Xijaar ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka caasimadda ku saabsan, waxaana uu markaasi bidhaamiyey arrimo dhowr ah iyo falal xumada iyo amni darada ka jira Muqdisho oo uu qirtay sargaalkaasi booliiska maamula. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ka hadlayay xaaladda Muqdisho ayaa ka deeriyey ammaanka caasimadda, wuxuuna sheegay inay kordheen falalka liddiga ku ah amniga guud ee dalka. Xijaar oo la hadlayo wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in habeen walba la dilo ugu yaraan 2 askari ilaa 3 askari, sida uu hadalku dhigay ama uu qiray taliyahaasi booliiska. Taliyaha booliisku ayaa xusay in dhacdooyinkaasi ay inta badan geystaan kooxaha burcadda ah, haddii la dilana uu sheegay in eed loo jeedinayo booliiska Soomaaliyeed. Runta haddaan idiin sheego, habeen kasta 2 ilaa 3 askari oo booliis ah ayaa la dilaa. Haddaad tuugga xabad kala markaasi horeyso oo aad dishana, waxaa la leeyahay booliiska cid buu dilay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaasi ku warramay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in booliisku uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah, taasi oo ka dhalatay doorashada. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga caasimadda, isagoo dhanka kale u muuqanayay mid ka cabanaya tuugadaasi oo haddii la waxyeeleeyo markaasi qayladhaan afka la furto in booliisku ay dil geysteen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo beryihii u dambeeyey ay ka dhasheen ama markaasi ay kordheen dilalka iyo weerarada ay geystaan kooxaha ciyaal weerarada ee ku sugan gobolka Banaadir iyo kuwa dhaca telefoonada geysta. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa markaasi aada u sii kordhayay oo dhinacyo badan markaasi laga eego xaalado dhowra ay kasoo kordhayeen amaba kasoo baxayeen. Booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu baaqayay in markaasi ay qaadaan tallaabooyin ku gadaaman in kooxaha burcadda ah ay soo afmeeraan, maadaama qaybo ka mid ah markaasi degmooyinka qaar ee Muqdisho loogu cararayo lafsad ahaantooda cabsi laga qabo awoodeed kooxahaasi burcadda ah. NISA howlgallo ayay ka sameeyeen gobolkaasi Gedo oo ah goob lagu murunsan yahay doorashana ay markaasi ay taallo. Ciidanka hubeysan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Duufaan ayaa howlgallo kala duwan ay markaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalka oo uu hogaaminayay taliye xigeenka ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo ayaa waxaa howlgalka si gaar ah loogaga fuliyey aagga deegaanada Biradheer waa Birta Dheer, Qurac Dheere ilaa Goosaweyne oo qiyaastii ilaa 30 kilomitir u jirta degmada Beled Xaawo. Taliye ku-xigeenkan ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay loogana hortegayay weerarada Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay gacanta markaasi ku hayaan ciidamada dowladda ay geysay gobolkaasi ayaa inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallo kala duwan, walow aysan jirin dad lagu soo qabtay howlgalladaasi. Halkan waa Nuxurka, haddii aad ku cusub tahay ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran, legarey, shergarey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu halkan idinkugu hayno. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, nabadino.
Halkan waa.